Bismillaahi wakafaa. Ciyaartu waxay joogtaa caawa Hawiye iyo Daarood, iyadoo macnaheedu uusan ahayn inaan isku dirayno dadka. Qodobkaasaan idinkaga dhici doonnaa daqiiqadahan hawada ku saaxiibka nahay, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw. Balse laakiin waxaannu ku hormaraynaa Dooxa. Maxaa ka dhacay? Soto iskaalo, soto iskaala, soto iskaala, jaranjarta hal hal, jamac jamac, jumlo jumlo. Qur-aanka waxaa ku taalla macnihii afwaajan. Suuratul Idaajaa markaa akhrisid, idaa jaaa nasrullaahi afwaaja, koox koox ay diinta u soo gelayeen dadka. Marka Hawiyii Daarooda ii dambeeyaa waxaa dhacaya Baydhabana waan taaban doonaa wax yar, laakiin waxaan rabaa yacni Farmaajo iigeeya, Farmaajo iigeeya, Farmaajo yaaba isgaaray. 2 sano iyo bilooyinaa joogtaan ee bikraaba tihiinbe. Dowladdii Farmaajo oo 5 sano joogtay iyadoo mucaaradka u ordaysaa lama arkin. Maxaa idin waalay? Waay walaalayaal, Maxamed Xaaji Ingiriis ninka la leeyahay, wiilkaas Saleebaan oo Injineer Kaneeca uu dhalay oo shalay toole Maxamed Cabdilaahi Farmaajo meelaha ka weerarayay, laba jeeruu u tegey shalay iyo maantay Farmaajo, laba jeer. Fiiri, Damujidiidna wuu ka socdaa. Fiiriya, Damujidiidna wuu ka socdaa. Qurba joogtana isagaa abaabulaa la yidhi oo hoggaan u ah lala shiraayo. Laba jeer buu u tegey. Waaya, siyaasadda la isku haayo Farmaajo in loo tartamaan kuu sheegaa wax yar. Intaas intaanan taas u gelin, Cali Balcad oo ah wasiiru dowlihii federaalka Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud Hilibi u dhashay, gacanyarihiisii, iyo Faarax Cabduqaadir oo ma arkaysa isaguna ah wasiirka waxbarashada, mulkiilayaasha Damuljadiid ah, waxay u dhuunteen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo si qaas ah. Kulankan iska dhig meel hotel bay. Marka dhuumashada Cali Balcad iyo Faarax Cabduqaadir, Faarax Cabduqaadirna ciil buu u qabaa Xasan yaa ogow, you have to know that. Way u dhuunteen, waa la jabay meesha. Damujidiid ba-i hoogaa ku dhacay, way hoogeen. Intaasi waad iga haysaa soomaan. Maxaa dhacay marka? Joogtii baabuuray isku xaaqeen. Farmaajo gurigiisii ma qaado, saf saf. Hadda ma fahmaysaa? Sayid Farmaajay ka barakaysanayaan. Sidaa markay tahay, Cali Balcad iyo Faarax Cabduqaadir iyagana way isku xaaqeen. Heestii marka waxaan soo xasuustay Xasan Samatar uu qaadayey oo ninkii cayrka ah, hooyadiisana ay Digil iyo Miriflaha abtigaan u ahayn oo mayga ahayd. Wuxuu yidhi: "Dadka berkoowa ambehen dareena dareenga igali anina ka darsami." Dadka berkoowa ambehen, dadkii qurba joogta hadday Farmaajo aadeen, dareenga igali. Ha, aniga haddaan ahay Cali Balcad, dareenaa igalay. Haddaan ahay Faarax Cabduqaadir, dareenaa igali, anina ka darsami. Dadka berkoowa ambehen dareengaa igali anina ka darsami. Heestii Xasan Samatar dooxay ka shidantahay caawo, cid beenin ka dhaana male. Markii dadkii baabuurta fiiri, qurba joogtii ay keeneen oo shanta qaaradood ay ka soo ururiyeen Damuljadiid ayaaba Farmaajo u xarka goostay. Adiga wax ka dheh se dadkan fiiri, ninkan weli madaxweyne ma ahan, madaxweynaan u taaganahay ma dhihin, kambayn ma bilaabin, bal kambeynkii Farmaajo Damuljadiidaa u kambeyn gareeya caawo. Qof aad adigu tuug waaye, dictator wa aa lahayd, haddii aad macnihi baabuur isku gurtid, ka warran?
Saf aa ku jirtid gurigiisii, mala waxaan rabaa caano isii, baahiyaa i hayse, boggaa i huraaye, gaajo Damuljadiid, gaajo ayax weeye. Fiqiga hore u sheegay. Marka ma arkayse horta Farmaajo kambaynkiisii caawu bilowday. Soomaali weyn baa laga sugaayay, laakiin iyagaa kambaynka bilaabay. Hee, si ay u gadaan male. Maxaa geliyey marka? Waxaan hal baa gelisay oo hal ay ka faa'iidaysan rabeen, beesaa gelisay Qadar. Marka maxay samaysay? Waxay dhahday shirka intaa lagu qabanayaa, qarashkana annagaa dhiibayna. Beesaday arkeen marka Damuljadiid ilaahooda waa lacag waay marka. Laakiin khayaanada lagu dhuftay fiiri. Qurba joogtii hadday timaaday, waxay soo aadeen Farmaajo. Farmaajo hadday soo aadeen, gacanta waxba kuma hayaan. Saan yeelnaa, iyagana way ku darsameen, way dudeen. Lacag doontay isdhahayeen qaata, ilaan Damuljadiid weji male, ma og tahay. Laakiin safarkan macnihii Farmaajaaba lagu kambaygareeyey. Shabaab inay la shiraayaan adduunyada way ogaatay. Ceebay tacaal. Farmaajo kambaynkiisii caawu ka bilowday isagoon dalbanin. Damuljadiid ayaa u kambayn garaysay siyaasiyan cawada shanta qaaradood. Hadha hadha ma tahay mise ma ahan? Ma la jabay mise lama jabin? Okay, intaas waxaa sii dheer marka midda dul saaran, iyagaa iska faa'iidaysanaya. Haddana Abgaal iyo Habar Gidiraa tartamaysa. Shalay Farmaajoay la dagaalameen, soo maan? Now waxay ogaadeen fursad inaan jirin. Xasan wuu ogyahay fursadda aan jirin. Waxaa weeye Habar Gidir dhulkaa lala tumay, salka ayaa laga jaray. Farmaajo inay arkaan oy, ma arkayse, la dhiilgareeyaan oo waa qaldanna ay dhahaan, jilbaha ay qabsadaan ayay doonayaan. Habargidir maqaayadda way soo xirantay. Abgaal iyo Mudulood waxay ilaalinayaan iyaguna, maadaama Habargidir ay dhulka la tumeen, magaca dowladda ay kula tumeen, yah magacna aanu albaabka ka soo xira Habargidir. Maxaa yeelay hadhowdii inta aad wax xumayseen, inta Habargidir haddii ay Farmaajo diil la gasho, Farmaajo hadduu madaxweyne noqdo, ra'iisul wasaaraha Hawiye Habargidir hadday qaadato, baawarkay kugu dilaysaa. Waxaa loo tartamaya marka ra'iisul wasaare waayo sanad iyo googo aana dhimanaya. Way og yihiin nin Daarooda inuu noqon doono ama nin Digil Mirifle ah midkood madaxweyne inuu noqon doono marka. Laakiin hadda waxay ku tartamayaan aargudasho. Qof walba qofkan hadduu qahiyey uu ka aargudan doonaa. Hey, iyo ma arkaysa kursigii ra'iisul wasaarenimada kabishi Farmaajo miya ahaa? Sidii Xasan Sheekh Maxamed teeramkii hore Farmaajo markii la doortay, warnin oo laba nin oo madaxweyneyaala nahay, saaxiib baan nahay, shacabka waa maaweelinaa, waxaan waa qayladeenne, kalluunkayga iyo waxayga iyo basaskayga ii dhaaf iyo boosaskaan boobay. Xasan Sheekh Maxamuud marka iyo tiimkiisa hadda waxaa weeye Soomaali way nacday, Ilaahay wuu nacay, malaa'igtiisaa nacday, Ibliis xataa wuu nacay, Ibliisaa nacay, gaalaa nacday, Muslim baa nacay, madow baa nacay, caddaan baa nacay, nimankaa nacay, naagahaa nacay, xayawaanaadkaa nacay, duurjoogta kaafatan wax walbaa nacay, soomaan? Okay, wixii aan hadlaynay waa hadlaynay. Waxaan waa siyaasad. Madaxweyne haddii aad ku guulaysatid, na soo ogow annaga ra'iisul wasaaraha kaa rabtid ugu maskiinsan, tabartana macnihii ka qaad haddaa rabtid. Horta siyaasadda meesha loo boodaayo oo hoosena waa sidaas. Intaas waa fahamtay. Farmaajo kambaynkiisuu bilowday. Ma raba inaan ku noqdo. Faarax Cabdiqaadir iyo Cali Balcad oo Damuljadiid kuwii ugu weynaa Farmaajo ay u dhunteen caawo iyo Fahad Yaasiin. Faad Yaasiinaa dilay Ikraan Tahliil Faarax aw Qaali Guhaad aw kuwii $5 loo tuuraayey, ma arkaysa, macnihii beenta sheegi jiray, buushashkoodaa lagu gubay, buushashkooda katarabilaraa la geliyey. Hey, mana hadli karaan, sujuuddaa laga tooganaya. Xisaabta meeshaasay maraysaa. Waxaan u gudbaynaa Xasan Sheekh Maxamuud. Ma Baydhabaan aadaa mise Caabudu? Caabudu Waaqa lambar wana. Caabudu Waaq way shidan tahay, waa waxa ciwaanka aan ugu soo qortay. Caabudu Waaq intaanan aadin waxaan aadayaa Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Lafta Gareen wir wir bay ku kala tageen, wir wir. Xamar waryaa macnihii doorashaa qabanuu yidhi, aniga isug, aigala tasho, aan tashanno, sidaa aan yeelno gala day. Wuxuu ku yidhi, aniga aamusnaantaydii ma fahmin miya? Aamusnaantaydii ma fahmin miya, Xasan? Oo adiga Xamar imow inay dhahday shib aan kaa dhahay ma fahmin miya? Horniyo tabartaada ma wuxuu yidhi, haddii aad doorasho isku daydid, Itoobiyaanka oo bixi rabaa, ciidamo Eritreyana imaanaya, waa kaa way kuu dhammaatay, waa kaa. Waxaasuu yidhi, waa isku filanahay yidhi, ani dalkan u dhashay, marti koyta kuma ahi, aniga statekan anaa iskale, anaa degan, sida aan ku noolaanayana adig kulama tashanayo. Sheekada way qaraaraatay, tabartaa tabartaa bay noqotay. Xasan haddana uu soo kala fireeyey, wuxuu yidhi, Lafta Gareenow walaalow, tabcaanaan ahay, pressure caalami ay saaran, Deni wuu igu xumeeyey, maamuladii gacanta kuma hayo. Walaalow, adigana dagaalkaasi ha igu darsamin Deni iyo ma arkaysa asxaabtan kale eh, waxaaga iska qabso, mooryaanta iska soo shabi, ma arkayse kuma soo faragashanaayo, ma arkayse macnihi aan kala nabad galno. Keliya adna dagaal ha igu soo qaadin, anigana kuguma soo qaadayo. Tacabkiisi intaasay ku soo dhammaatay. Xasan Sheekh Maxamuud wuu taahayaa. Sababtaasaa keentay in Farmaajo gurigiisa la isku shubo. Hadda talo kale lama hayaba, hadde nacafi waa haddaa soo noqoto Sayid Farmaajow. Horta Lafta Gareen, ma arkayse macnihii libaaxaasi bannaanka degayuu noqday. Waan qabsanayaa u yidhi, adna kuma weydiinayo, dhulkaygana waa joogaa. Waay, wax yar waxaan kuu gelinayaa dagaalka Wii Daarood intaanan aadin. Abagbedey oo ku taalla gobolka Bakool, ciidamada qaranka Mayland dagaal bay qaadeen, halna kama dhiman, kamana dhaawacmin intaan ognahay. Waxaa weeye Shabaab bay soo xasuuqeen, hub bay ka soo qaateen, basukayaal adduunyo. Waxaan u malaynayaa sawiradaasi waad ka arki kartaan baraha bulshada, haddaad rabtiinna waan idin tusaynaa, laakiin wakhti badan ma hayo. Waxaad moodaa in stateka Maryland markaan si dhab ah shaqada uu qabanayo, uu fahmay khiyaanada, ma arkaysa macnihii qolyahan Hawiye, marna Shabaab iska dhigaaya, marna macnihii USC ah, marna magaca dowladda. Hawiye iyo Daarood bay arrintu taagan tahay sida runta ah. Xasan Sheekh Maxamuud rag buu diray, raggaasi kaaga warrami maayo. Ugu dambayntii nin baa iswaalwaalay, wuxuu yidhi hubkii hana la siiyo, Xamaraan la aadaynaa. Kuwii Mareexaanka Caabudu Waaq loo diray, Fartaagiyo Fartaag maan mid kaloo la socday. Waxaa lagu yidhi, nimayow, naftiinnu ma hubaana weydiinaysaan? Naftiinnu haddaan naga badbaadaan nasiib baad leedihiin baa lagu dhahay. Ee nimayona dhaafa, haddii kale waxaa weye naftiina aad khatar gelinaysaan. Xisaabta iyadoo meesha joogta, Xasan Sheekh Maxamuud ugaaskii Mareexaan uu la soo hadlay. Ugaaska Mareexaankana waa ciyaalka xaafadda. Wuxuu ku yidhi, ugaas, ma arkayse macnihi waxaasi waa inaa iska soo wareejisaa, yaad wax u dhiibataa la yidhi. Adiga sidaadaba yaa ma waxbaa noo dhiibata annaga? Maya. War xaniyaaga fuula la yidhi niyo. Xasan Sheekh Maxamuud waa issoo maqiiqayaa uu yidhi. Ma issoo maqiiqaysaa? Weelkamaa la yidhi. Haddii aad caano sokor iyo ma arkayse macnihii baraf la isku qasay macnihii aad naga cabbaysid, waan arkayna.